Ereyada macaan ku dhahayay dhuxusha xaafadda taalla adigaa ka cad, dhuxusha xaafadda taalla adigaa ka cad. Romantic maaha taas waxaay. Assalaamu calaykum, wacali Khidaab, walaalkayga qaaliga ahow iyo walaasheeda. Runtii aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan. Videogan waxa uu qaas u yahay gabdhaha, waxa uu qaas u yahay haweenka, soo meyna garan. Marka haddii aada wiil tahay, waad nala daawan kartaa oo dhib kuma jiro. Sidoo kalena waxaa ka fiican inaad channelka fiidiyaasha kale oo yaala aad daawatid biidn illah. Laakiin waa muhiim inaad ogaatid inaan gabdhaha uun aan ugu talagalay. Mawduuca ismoogeysiinta waa mawduuc muhiim ah, runtii aad iyo aada muhiim u ah. Saa darteed waxaan isku dayayaa inaan mawduuca soo koobo, sidoo kalena aan ka dhigo mid faa'iido leh. Marka koobaad waxaan ka hadli doonaa caqliga ninka iyo sida uu shaqeeyo, oo ninkan markuu xiriir idinka dhexeeyo, yacni caqligiisoo kale sida uu shaqeynayo. Maxaa keena ninkan markuu xiriir idinka dhexeeyo, yani xiriirka bilowgiisa wuxuu ku bilaabanaya kule, yani si fiican buu kuusoo xiriirinayaa, awood badan buu gelinayaa. Kadib muddo kadib waxaa arkaysaa inuu down ku socdo, yani marka hore saan ayuu ahaa, hadda saan uu soo noqonayaa. Marka maxaa keena inuu ismoogeysiin iyo waxyaabahaas uu la yimaado, unu ku danayn, yani uu ihtimaam unu kuseen, uu yani tajaahul uu la yimaado? Maxaa keena? Midda labaad waxaa weeye, sidee ku daaweyn kartaa? Yani tajaahul wuu imaanaya inuu qofkan uunu ku danayn, iskaa moogeysiiyo, xiriirkii uu ku imaanaya inuu ninkan iskaa moogeysiiyo. Sidee ayaad ku daaweyn kartaa oo uga dhigi kartaa xiriirkiina mid mar kasta kulul oo aanan qaboobin? Sidee uga dhigi kartaa mid mar kasta iftiimaya? Midda saddexaad oo ah videoga dhammaadkiisa waxaan ku sheegi doonaa iyadana khaladka ugu weyn oo ay gabdhaha galaan marka ismoogeysiin iyo waxyaabahaas ay dhacdo iyo qofka xiriirka ka dhex inuuna danayn iyo khaladka ugu weyn ay gabdhaha galaan ayaan iyadana aan ku sheegi doonaa. Marka insha Allah inaad ila socoto ayaan rajeynaya. Okay, aan bilowno. Ko, caqliga ninka. Walaashayda qaaliga ahay, waxaad ogaataa, yacni markasta waxaad ka soo qaadaa caqliga ninka inuu yahay sida caqliga ugaarsadaha. Yacni nolosha bilowgeed dib aan u laabano, yani waqtiga bini aadamka uu bilaawanayay, yani dadka gudad bay iskaga noolaayeen, waxayna ku noolaayeen ugaarsiga. Yani ninka ugaarsadaha muxuu sameynayaa? Subaxii ayuu soo kacayaa, wuxuu aadayaa duurka ama hawdka ayuu aadayaa, waxa uuna raadinayaa ugaar cusub si usoo ugaarsado oo dee soo qaato Soomaali garan. Yani nolol waqtigaas lagu noolaa oo kale ma jirin, inuu qofka soo ugaarsado ma ahane, yani dhirtaan la cunaya iyo yani ugaar unbaa lagu noolaa. Marka qofka ugaarsadaha ugaar cusub ayuu subax kasta raadinayaa. Caqliga ninka markii dhanka xiriirka la yimaado waa sida ugaarsadaha oo kale. Yani bilowga xiriirka iyo in markuu kow kula kulmayo, waxau kuu arkayaa inaad tahay qof sare, waxau kuu arkayaa inaad tahay qof si lagu gaaro ay adag tahay, wuxuu kuu arkayaa inaad tahay ugaar fog. Saa darteed wuxuu usoo kabagashanaya oo markasta isku dayayaa inuu kuusoo dhawaado. Naftiisa ayuu la hadlaya, waxa uu leeyahay, yani gabadhan waa gabar aad iyo aad u wanaagsan, waa gabar wanaagsan, waa gabar shidan, waa gabar qurux badan. Yani gabadhan awlaadeyda haddii hooyo u noqoto, runtii wallahi awlaad waxaa helayaa yani khatara. Aniga xataa yani nafs ahaanteyda way wanaagsan tahay, wax kasta ay noqon kartaa, yani waxay noqon kartaa qofkan qof aan yani noloshayda oo dhan aan ku aamini karo. Yani wuxuu kuu arkaa qof aan caadi ahayn, waxa uu ku arkayaa inaad tahay ugaar fog oo aan la gaari karin, wuxuu ku arkayaa inaad tahay qof aan caadi ahayn. Kadib waxa uu bilaabayaa, waxa uu hadaf ka dhiganayaa inuu kuu soo dhawaado, isku dayayaa in si xoogaa isku xigxigtay inuu kugu soo dhawaado, inuu kula hadlo, inuu fariimo kuusoo diro, inuu kusoo waco, in yani maalinta waxaa laga yaabaa 20 fariin ama 70 fariin inuu kuusoo diro, inuu si joogta uu kuusoo waco. Sidaas darteed asaga nafsi ahaantiisa ayaa waxa uu ku arkaa inaad tahay yani qof aan caadi ahayn, qof aan la gaari karin, maxaa yeelay caqliga ugaarsadaha ayaa shaqeynaya. Kadib xiriir ayaad yeelanaysaan, si wanaagsan ayaad isku baranaysaan, si badan ayaad iskugu soo dhawaanaysaan. Kadib waxaa laga yaabaa in yani xiriirkiina uu gaaro heer doonasho ama uu gaaraba guur. Kadibna si kadiisa ayaad waxaad u arki doontaa qofkii aan ku danaynayn, xiriirkii oo qaboobay, romantigii oo dhammaaday, yacni qofkii shalay yani maasajyada badan kuusoo diri jiray, ubaxa kuu keeni jiray, Maanta ma lahan. Marka ismoogeysiin iyo daneyn la-aan iyo ihtimaam darro ayaa waxay ka imaaneysaa dhanka ninka. Marka taas ma ahan inuu yani qofkan uu xun yahay, qofkan yani wax ka qaldan yihiin, bal caqliga nimanka oo dhan ayaa sida u shaqeynaya. Markan wuxuu ku arkay inaad yani noloshiisa aad ka mid tahay. Maxaa yeele markan wuxuu ku arkay inaad tahay qeyb noloshiisa ka mid ah. Marka hore noloshiisa waad ka baxsanayd, laakiin markan wuxuu ku arkay inaad tahay qeyb noloshiisa ka mid a, wax la helo oo kale. Yani ugaarta haddii mar lasoo helo, ceersi kale ma jira mogti. Marka haddaba ha u arkin qofkan aad xiriirka leedihiin oo keliya inay arrintaas gaar ku tahay, si aad hadhow awood aada ugu yeelatid inaad xiriirka iftiinkiisa aad dib ugu soo celisid. Marka su-aal ayaa imaanaysa oo ah: sidee xiriirka iftiinkiisa aan dib ugu soo celiyaa? Sidee xiriirkeena qaboobay aan uga dhigaa mid kulul? Yani bilowgii xiriirka oo kale sidee uga dhigaa hadda oo aan dib ugu soo celiyaa? Maxaan sameeyaa si aan u soo celiyo iftiinkii xiriirka? Yani iftiinka cilaaqadii naga dhexeysa qofkan iftiinkeeda sidee ayaan usoo celiyaa? Walaashayay, jawaabtu waa mid fudud. Qofkan hadduu iskaa moogeysiiyo, adna ismoogeysiiye. Haddii uuna ku daneyn, adna ha daneyn. Haddii uu tajaahul la yimaado, adna tajaahul la imo. Hadduuna ihtimaam una ku siin, adna ihtimaam ha siin. Haddaba si wanaagsan tan ha kaaga dhaadhacdo: hadduu qofkan iskaa moogeysiiyo, adna ismoogeysiiye. Yani waan dareemi karaa inay adag tahay inaad aragto qofkii shalay yani fariimaha quruxda badan kuusoo diriy, fariimaha jaceylka kuusoo diri, romantiga, ubaxa, yani ereyada macaan ku dhahayay, dhuxusha xaafadda taalla adiga ka cad, dhuxusha xaafadda taalla adiga ka cad. Romantic maaha taas, waxaay yani ama sidoo kale caleenta oo kale adaa ka macaan. Yani ereyada romantic kale, anigu romantic ma aqaanay, ereyada romantiga ahayd yani qofkii shalay ku dhahayay oo maanta yani aan ereyadii aan laga hayn, ereyadii macaanaa aan laga hayn, fariimihii quruxda badnaa aan laga hayn, ubaxii iyo waxyaabihii aan laga hayn. Ya marka way adag tahay yani inaad qofkii shalay saas ahaa, yani halkaas joogay, inaad maanta halkan aad ku aragtid. Runtii waa wax aad iyo aad u adag. Laakiin ukhtilghaali, waa sida yani caqliga uu ninka uu shaqeeyo markaste, waa sida uu u samaysan yahay. Taas khalad ma yani, taasna kuma koobna qofkan aad xiriirka leedihiin oo keliya. Haddaba hadduu iskaa moogeysiiyo, adna ismoogeysiyo. Haddaba mid kale ayaa imaanaysa oo ah: qofkan markuu iskaa moogeysiiyo, waxaa la rabaa inaad iftiinkii soo celisid xiriirka. Okay, waa inaad waktigaas yani ismoogeysiintaas iyo daneyn la-aantaas ay socoto, waa in aad adigu naftaada aad dib ugu laabataa, waa in aad adiga aada isku mashquushaa, inaad adiga yani noloshaada aada horumarisid, inaad adigu naftaada aada horumarisid, inaad adiga jirkaagii, caafimaadkaagii dhammaantood aad ku dadaashid. Hana ka fakerin qofkan aan ku danaynin. U arag yani qofkan markuu iskaa moogeysiiyo, waxaad u aragtaa in ay tahay fursad aada naftaada aad ku horumariso. Mar kastoo aad adigu naftaada aad sii horumarisid, asaga wuxuu ku arki doonaa inaad adigu noqotay, in aad dib ugu laabatay meeshii sare oo ahayd, yani inaad tahay yani qof aan la gaari karin. Yani wuxuu kugu arki doonaa farxad iyo reereen inay ku ziyaaday. Markaas asagu wuxuu ku arkayaa inaad gaartay, inaad dib ugu laabatay meeshii sare oo ahayd qof aan la gaari karin. Haddii kadib ayuu isku dayayaa inuu dib kuugu soo dhawaado, yani romantigii. Iyo su-aal kale ayaa imaanaysa oo ah: ilaa goormo ayaa isceersigan lagu jiraya? Yani inuu qofka asaga ku daneen, kadibna adiga caafimaadkaaga ku dadaashid, adiga aad naftaada hormarisid, kadib asagu ku arko waa ware qofta qaan caadi ahan weye, bismi illaahi laa xawla walaa quwata illa billah, caadi maaha. Yani isceersigan goormaa lagu jiraya? Inta uu xiriirka socdo oo dhan, inta noloshaada ka dhiman oo dhan waad ku jiraysaa, nasiib darro. Laakiin marka arrintu ay guur tahay oo aan xiriir uun ahayn oo keliya, guur ay tahay, qofkan yani aada noloshooda qaybsanaysaan, way ka fududahay, aad iyo aad bay u fududahay markaas oo kale, oo xoogaa ciyaartii way isbedelaysaa. Ogowna mar kasta haddaa qofkan si kasta isku jeclaado, nolol wada qaybsado, markasta waxaa lagu jiraa saan dhag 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 dhag, yani qalbiga xataa ma aragtay markuu budbudi waa xariiqmahan moogtay, jig jig jig. Marka daneyn, daneyn la-aan, daneyn, daneyn la-aan, daneyn, ihtimaam, ihtimaam dar, ihtimaam, ihtimaam dar, yani khadkaas ayaa lagu jirayaa. Laakiin walaashay, adiga marka aad fahansan tahay sababta ay ku dhacayso daneyn la-aantan iyo ismoogeysiintan, sababta ay ku dhacayso markaad yani aada fahansan tahay, waxa kuu suurtagelaysa inaad xalisid. Laakiin haddii aad aragtid un qofkan inuu yani asaga laftigiisa wax ka qaldan yihiin oo markaas yani ismoogeysiintaas iyo unbaa lagu jiray, xiriirkiina unbaa sii burburaya.
Iyo dareen la-aantaas unbaa lagu jiriyaa Soomaaliga. Walaasheedahay, sidoo kale naseexada ugu muhiimsan aan ku siinayo waxa ay tahay, marka aad aragtid tajaahul iyo qofkii oona ku danayneyn, inaad adigu naftaada ku kalsoonaatid, inaadan isku arag qof daciifa oo yacni wax ka qaldan yihiin asaga, yani inaad adigu isku aragtid mar kaste gabadha adduunka ugu wanaagsan. Waa inaadan adigu isliidin, inaad naftaada adigu kalsoonaatid. Markaad adigu naftaada ku kalsoon tahay, aad ku aragtid qof sare, runtii markaas ayay dadku ku arkaan qof sare. Laakiin adigu haddaa isliidid, ya maxaa la dhihi jiray, doqon he doqon usheed ugu garaaca meel ahayd, I don't know, wax noocaas. Marka adigu haddaba markasta adigu waxaa isgeysaa meel sare. Waxaad dhahdaa, waxaan tusayaa inuu khasaaray gabadha adduunka ugu wanaagsan, gabadha adduunka ugu quruxda badan, gabadha adduunka ugu sharafta badan, gabadha adduunka maxaa kale. Hadda comment waxaad kusoo qortaa, anigu waxaan ahay gabadha adduunka ugu wanaagsan, yani si aad isku dhiirigelisid. Maaragta, wadna tahay, moogtahay, been ma ahan, gabadha adduunka ugu wanaagsan ayaa tahay. Marka adiga marnaba ha isliidin, marnaba ha iska dhigin qof daciif ah. Waxaa tahay gabadha adduunka ugu wanaagsan. Hadda okay, hadda waxaan soo gaarnay gabagabadii, waxaan soo gaarnay nuqdadii ugu dambeysay, pointigii ugu dambeeyey ayaana soo gaarnay. Talow maxay tahay khaladka ugu weyn oo ay gabdhaha ku dhacaan marka ismaogeysiinta iyo dareen la-aanta iyo ihtimaam darrada kaga imaato dhanka ninkeeda ama ninkan isku doonan yihiin ama qofkaan xiriirka leeyihiin? Waxay tahay, walaalayaal, inaad ka fakartid markaad aragto qofkaan oo aan ku dareenayn, inaad maantooda aad ka fikirtid, haddaad meel fadhiisatid, inaad ka fakartid tagtadii hore, inaad ka fakartid maalmihii hore, inaad ka fakartid yani maalmihii wacnaayo hore iyo romantiga hore iyo waxyaabahaas inaad ka fakartid, inaad yani naftaada aad maantooda aad ku dayacdid inaad ka fakaraysid arrimahaas. Xalka kuma jiro inaad shalay ka fakartid, inaad xasuusihii hore yani aad hortaada soo dhigatid. Waa inaad ka fakartaa hadda, yani waqtigaan la joogo iyo sida aad ku xallin lahayd. Waa inaad ka fakartaa xaaladan hadda jirta sida aad wax uga qaban lahayd. Waa inaad dhahdaa, ma ahan inuu isaga iska moogeysiiyo, waa inaan anigu ismoogeysiiya. Ma ahan inuu asaga idanen, waa inaan anigu aan danayn, waa inaan anigu bilaabo camalka. Ya waa inaad mar kasta aad noqotid pointiga ugu weyn ee cilaaqada iyo xiriirkeeda ka dhexeeya maamulaya. Ma ahan inaad noqotid pointiga ugu liita ee maamulaya. Markaas aad naftaada adigu aad danaysid, adigu aad yani jirkaagii iyo caafimaadkaagii iyo naftaada aad danaysid iyo yani mahaaraadkaagii iyo waxyaabihii aad jecleed iyo aad ku mashquushid oo aad iska mashquulisid asaga oo aadan danayn, markaas ayuu ku arki doonaa inaad tahay ugaar cusub iyo qof sare oo aan la gaari karin. Ugaarna yani khalad ha igu arkina, yani tusaale un baa ka wadaa. Adigu gabar, adigu bini aadan baa tahay, wax la ugaarsanay ma tiidi. Haddaba gabagabadii, arrintan oo kale ma kusoo marto walaal? Maxaadna kula talin lahayd gabdhaha? Walaalayaal, xiriir markaan ka leeyahay, xiriir markaan leeyahay, runtii wallahi qalbiga ay xanuuna. Maxaa yeelay dad badan ayaan arkay oo aanan kala fahamsaneyn yani ka helitaanka inuu ninkan kaa helay iyo inuu ku jecel yahay. Xiriirka yani waxaan guur ka baxsan ayaan sheegaya. Marka haddaba sidee ku ogaan kartaa qofkan ma ku jecel yahay mise wuu kaa helay? Helitaanka iyo jaceylku labay kala yihiin. Helitaanka waa inuu qofkan adigu kaa helay iyo jirkaaga iyo Soomaali kara quruxda wejigaaga iyo waa inuu ka helo. Jaceylkuna de waa inuu qofkan qalbiga uu kaa jecel yahay, Soomaali kara. Haddaba toddoba qaab waxaa jira aad ku ogaan kartid qofka inuu ku jecel yahay iyo inuu kaa helay. Video 10 daqiiqa soconaya ayaana mar hore kaga hadlay. Videoga insha Allah dhan commentiga ayaan kugu reebiyaa iyo descriptionka linkigiisa ayaad halkaas ka arkaysaa. Insha Allah halkaas kasoo daawo si aad u kala fahantid qofkan inuu ku jecel yahay iyo inuu kaa helay. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan. Hana hilmaamin fikradaada quruxda badan inaad nala wadaagtid. Asalaamu calaykum.